Laakiin taariikhdaas waa taariikh tagtay, waa taariikh dahabiya bay ahayd, waa taariikh runtii af Soomaaligu ahaa wax aad iyo aad iyo aad qiimo u leh.
Waxaan hambalyeynayaa actarka filimkan Xaaskii Xabaaloqodaha oo runtii gaarsiiyey ama in lagu fekero ama dhallin badan oo soo kacaysa ay ku dayan karaan ama u noqon karaan waxa la yidhaahdo hormuud ama ku dayasho. Dhalinyaro badan oo Somaliland ah oo arrimaha maskaxdooda ay ku jirtay yaa laga yaabaa inay jiraan. Marka maanta waxay haystaan cid ay ku dayan karaan ama ciday tala weydiiyaan. Actarkana waxaan leeyahay, Ilaahay mihnada aad gashay ha kugu asturo. Ummadda reer dadka af Soomaaliga ku hadlana sharaf baad u soo jiiday, annagana sharaf baad noo sii jiiday. Halkaa ka sii soco oo ku warbaan leeyahay. Dhalinyarada Somalilandna wixii ku dayasho mudan waad haysataan inaad ku dayanayso. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto geerida Cabdikariim Jiir Qaaray oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa udubada waaweyn ee fanka Soomaaliya ku taagan yahay. Heesaha inta badan aanan daneeyo iyo heesaha aan dhegaysto iyo heesaha Soomaaliduba dhegaysato, inta badan ninka macnaha u yeelay ee laxanka u sameeyey ahaa, oo runtii la odhan karo waa dadkii casriyeeyey fanka Soomaaliya.